Ceebaha dadka intaad ku mashquuli lahayd, inaad adigu ceebahaaga ku mashquushid. Qole heblaaya caynka iyo nin hebel baa saatan iyo bal adigu isbaadhbaadh, imisaad ceeb leedahay, imisaad nuqsaan leedahay, imisaad adigu isbaadhbaadh. U fiirsa uun qof kastoo ceeb badana ah oo dadka wax ka sheega, aakhirka wuxuunbaad arkay isagoo ay isaga dacallada haystaan oo qaar badanay wax ka sheegayaan. Saa daraaddeed buu nebigu wuxuu leeyahay: yaa macshara man aslama bilisaanihi walam yufdi aliimaanu ilaa qalbihi. Waar dadkiina kan carabka uu ka islaamay ee aan iimaanku qalbiga ka gelinow, laa tu'du lmuslimiina walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatahum. War dadka muslimiinta ha dhibina oo ha ceebaynina oo ceebahooda ha raacraacina. Fainahu man yatabic cawrata akhiihi lmuslim, qofka dabagala un qofka walaalkii ee muslimka ah ceebtiisa, yatabic illaahu cawratah, Ilaahay baa isna wuxuu dabagalaa cawradiisa iyo ceebtiisa. Qofkii Ilaahay ceebtiisa dabagalana, yafdaxu walow fii jawfi raxli, gurigaaga barhtankiisa joogna Ilaahay waa ku ceebayn. Haddii Rabbi subxaanahu wa tacaala u fiirsa un dadka wax ka sheega inta badan aakhirka iyana way fadeexadoobaan, iyana qaar kale unbaa Ilaahay ku itixaamaa oo fadeexad unbaa ku soo baxda. Walidalik waxaa habboon ceebta inaad xantaysa iska daysa, haddii kale adduunkaa ciqaabi kuugu iman oo xabaashay kuugu iman. Waxaad qiyaastaa uun markaad qofka xamanayso waa intii xasanaadka aad lahayd oo aad daadinaysa uun, intii ajarka lacagtaada ma qubi lahayd? Waa maya, nina lacagta ma daadiyo, oo lacagta iyo ajarka iyoma qiimo badan. Lacagta waxaa laga yaabaa minis yar adduunka wax ku fudaydiya inay noqoto, ajarkuse adduunkana wuu fudaydiyaa, aakhirana waa waxa keliya lagu badbaadayo. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu saxaabada ku yidhi: war caydha ma taqaanin? Atadruuna man ilmuflis buu nebigu yidhi, caydha ma taqaanin? Qofka mufallaska, qofka dee kacay ee caydhoobay. Waxay yidhaahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyow, caydha waxaanu u naqaanaa man laa dirhama lah walaa mataac, ninkaan mood iyo nool toona haysanin baanu caydh u naqaanaa bay idhahdeen. Ninkaan mood iyo nool toona haysanin. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka caydha ama ninka kacay waxaa la yidhaahdaa waa ka aakhiro yimaada isagoo salaad soo sameeyey oo soo soomay oo zake soo bixiyey. Soo arkaanulislaamkii maaha? Wuxuu la yimi soon iyo salaad iyo zakuu nabigu tilmaamaya, laakiin wuxuu kaloo yimi buu nebigu leeyahay isagoo kaa caayay oo kaa qadfay oo kaa maagay oo kaa xoolihiisa cunay oo kaa dhiiggiisa wax ka daadiyey ayuu yimi. Dabeetana ajarkiisii baa dadka loo qaybiyaa buu nebigu leeyahay. Ila wax kaloo aad ku daynbaxdaa ma jiro. Maalku aakhiro waa intii ajar aad shaqaysatay, waa salaadii, waa sekadii, waa soomkii, waa intii xasanaadkii aad shaqaysatay. Dee daynna waa lagugu leeyahay. Daynbaxa aakhira marka waxa weeyaan waa ajarka, ajarkaa la guraya. Hadduu dhammaado maxaa la yeelayaa markaa? Wuxuu nabigu tilmaamay qaar waxoodiiba inay dhammaanayaan intii uu soo shaqaystay, dad baa loo qaybiyey, welina qaar kaloo wax ku leh baa taagan, qaar kaloo weli wax ku leh ayaa taagan. Wuxuu nabigu tilmaamay kuwa kala dembigoodii inuu dhigantaa ajarkuu kaa qaadan lahaa baa laga soo qaadaya, adigaa lagu saaraya. Isaga dembigii baa laga nuqsaamiyey, adigana wax laguu kordhiyey, dunuubta kuu biirtay, sayi-aadkii baa lagugu sii biiriyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas ninkaabaa ah caydh haddaad rabto iyo nin khasaaray kaas baa ah. Ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay waxaanaynu saydhsaydhinayna waa xoolahaagiiyo inaad ilaaliso. Nabiil baa laga sheegaa inuu leeyahay: maqtabtu musliman mundu calimtu ana Allaha xarama alghayb. Qof maan xaman buu yidhi sidii aan u ogaaday xantu inay ceebtay, inay xaaraantay, si aan u ogaaday cid maan xamanin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu leeyahay, taabicigaa weyn baa wuxuu yidhi, waxaanu soo gaadhnay dad Hadalkooda jimce ilaa jimce la tirin karo oo la xifdiyo. Yacni toddobaad dhan intii eraya uu kugu yidhi waad xifdiyi kartaa buu leeyahy, jimca dambe waad sheegi kartaa toddobaadkaaba wixii uu ku hadlay siday u yaraayeen. Xarmala nin la odhan jiray wuxuu yidhi waxaan maqlay Ibnu Wahab sheekhii la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi waxaan sidhi buu yidhi war xanta saad isaga daysaa. Waxaan ballan qaaday buu yidhi haddaan qof xanto inaan maalin soomo. Soontii baa baktiga iga dhigtay buu yidhi, xantii waa xantaa haddana soon, waa xantaa haddana soon. Maalintii dambaan idhi buu yidhi war maya, soonta waxaad uga lexe jeclo badantaa jirtee, markaan waxantaba dirham baan bixinaya. Adigoo yidhahda markaan waxantaba $10 baan sadaqa u bixinaya. Dee markaan arkay jeebkaygii oo maranaya buu yidhi xantii waa iska daayay. Markay noqotay bixi oo bixi oo bixi, waxaan arkay buu yidhi jeebkaygii oo dalooshamay. Dabeetana waxay noqotay buu yidhi waddaan iskaga daaya xanta, inaan xan iska daayo waxa keentay buu yidhi markaan idhi buu yidhi wax bixi.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Haddii safar loo geli jiray barashada Qur-aanka, hadda waxaad ku baranaysaa Qur-aanka iyo culumta shareecada adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Dugsiga online-ka ah ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo shareecada Islaamka, duruusta uu sida taxanaha u dhigo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo higaada, culumta shareecada Islaamka, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Haddaba isqoristu waa ay socotaa, fadlan hore ogaad. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaanin dugsiga online-ka ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ee Daarul Hijra.